Munaasabad tababar loogu soo xidhayay qaar ka mid a ardayda qeybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo la barayay tababaro ku saabsan dhanka qalliinka caafimaadka oo iska kaashadeen labada jaamacadood ee Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Madaniyaad ee dalka Turkiga ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Madaniyaad ee iyadu tababarkan bixinaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo sharaxay tababarkan iyo maraaxilkii dheeraa loo soo maray iyo muhiimadda ugu fadhiyo ardayda ka faa'iidaysatay.
Hawshan se usoo bilaabantay maanta 2 sano jirsatay. Maalinta wakhtigaa wakhtigeedii Decemberteedii 2017kii ayaanu tagnay Istanbul Madaniyaad University. Marka laba qaybood bay qaybsantaa. Qaybta Yurub baanu ku degnay, laakiin jaamacaddu waxay ku taallaa qaybta Asia ayaanu ugu tagnay. Say ku bilaabantayna dhowr bilood baa laga shaqaynayay. Annagu laftaydu marka hore waan confuse baanu ka qaadnay. Waxaan isdahayn, talow miyay suurto gelaysaa inaad tagtaan iyo inaad, maxaa ku dhahday, hawshaas soo qabataan oo dalka fog ee intaa jira aad gaadhaan, programka intaa leeg aad soo fulisaan? Mayay suurtagaltay? Dowladaha jaarkaba kuwa kuu dhawaad ka fulin kartaa, laakiin waa adagtay. Laakiin waa loo badheeday ooy tahay inaad wax walba adigu qabsato. Kolle hawl adag bay ahayd. Haddana inaad takhasusya qaadato ood macalimiin halkan ka hesho takhasuskaa sii wada aad bay u adkeyd iyaduna. Doctor Sabra iyo doctorkii kaleba aad baan ugu mahadnaqaya hawsha idinla qabtayba, laakiin waa lasii ballaadhin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu talagalay in laa intan ka fargaraynayna waxaynu u baahanoo dhan. Jaamacadaha annagu markaa lacag kamaanaan eegin, laakiin waxaan ka eegaynay in dhakhaatiir iyaga bedesho oo dalka jooga ay soo baxda, oo idinku dadkii roolkan imaka ay dhakhaatiirtan u qaadan lahayn. Saasaa programka loo siiyey. Programkuna Somaliland baa la siiyey in Somaliland capacity building loogu sameeyo oo iyadu kacdo oo ay hawshii qabato, dhakhaatiir idinku qabataan hawshii. Waa wax adag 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 inaad wax walba u badheedho. Wax walba markaa waanu u badheedhno. Waxa ka weyn in dhakhaatiir ay soo baxaan. Dhakhaatiirtaas waa kuwii qof walba daweyn lahay, qof walba marti, maxaan ku dhahday, wax u qaban lahaa dalka. Wax badan baynu qaban karnaa. Waxaan leeyahay, war tiimkaana ha loo mahadnaqo. 6dii biloodba mar way imanayaan. Intii takhasusee kalena waynu ku dareynaa. Jaamacadduna dhabarkay u dhigaysaa in ay ka midho dhaliso. Waxaan rajaynaya inaynu isku xidhanno, relationkuna intaa ka ballaadha haddii Ilahay ka dhigo. Iyaguna aad bay u rajaynayaan.
Doctor Orhan oo ka socday Jaamacadda Madaniyaad ee qeybta ka ahayd bixinta tababarada dhanka qaliinada caafimaadka ah ee ay iska kaashadeen Jaamacadda Hargeysa ayaa isna yidhi:
2017 we started this program. Alhamdulillah, up to now we are going very well. I hope this program will continue for
Waxa aanu bilownay barnaamijkan sanadkii 2017, ilaa haddana si wanaagsan ayuu nooga socdaa. Waxaana rajaynayaa inaanu sii wadno kuna dadaalno. Aniga ahaan diyaar ayaanu ahay inaan hawshan ka shaqeeyo ilaa aan ka dhimanayo. Waana idinla dadaali doonaa inta aan halkan joogo iyo haddii aan Istanbul ku noqdoba. Waa tababaro caafimaad oo laga maarmaan ah, gaar ahaan dhanka qalliimada muhimka ah ee wadnuhu ka midka yahay. 11kii sano ee u dambeeyey waxa aan howlahan kala shaqaynayay wadamo badan oo Afrika ah. Khibrad badanna waan u leeyahay. Inaan khibraddaa la wadaago ardayda halkan joogtaa waa sababta aan idinku imi. Waxaa kale oo iman doona xubno shaqaalahayga ka mid ah oo muhiima haddii Alla idmo. Waxaanu ballan qaadaynaa in hadda kadib aan aniga iyo kooxdaydu iman doono 6dii biloodba hal mar. Amniga badan iyo deganaanta ayaana ka mid ah waxyaabaha Somaliland aanu ku majeeranayno ee ay Soomaaliya kaga duwan tahay.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay xubno isugu jira dhakhaatiir, hormuudka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa Axmed Goolcad oo ka tirsan xafiiska xidhiidhka ee Jaamacadda Hargeysa, oo dhammaantood iyaguna soo dhoweeyey ardaydan ka faa'iidaystay tababaradan dhanka qalliinka caafimaadka ee ay bixinaysa Jaamacadda Madaniyaad oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa. Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarkan caafimaad ka faa'iidaysatay.